War anigu waan joogay Hargeysa joogay inaad 7 sanaan Hargeysa ka shaqeynaya aniga kula hadlaya sii daa.
Yaa yaa diiday marka yaa bal Nabiil u kaadi inaadeer Nabiil bal yarkaadi Nabiil adu haa inaad hadal badan adu arrimaha ka sheekaysa cidba may diidin ba inaadeer anigu
Sii daa inaad.
Hadalka Cabdullaahi uga baxa marka Cabdullaahi ku soconaa.
kulama.
Muusan ku ridayna waxaa hadda soo adiga lahaa muusan ku ridayna waxa kama jiraan.
Bal u kaadi inaadeer horta Nabiil inaadeer u kaadi, u kaadi horta u kaadi, haska qosna u kaadi inuu neef baad u egto adiga en wax.
War Cabdullaahi oo odaya la xanaaqay.
Cabdullahi hiidku gaari.
War Cabdullaahi ma hiidkaa ku gaaray?
Wallahi hiidku gaari
Dee ma is ahayo hoosta ma hadalkii ma
War Garxajiska hiidkaa wada gaaraya balaayaa nagu
inaad
dee ma aamusayaba, ma aamusayaba hadalkii
dhacday.
war dhib kale idinkeeda ma hayso.
ima diinayaba.
War nimankan iidoor
Dee hadalka yar aamu.
Bal odaga hiidkaa gaaraya ka gala bur bal muur ka gala ku soco.
Sacad Muuse. War nimankan hore wal xitaa annagana cashuuran annaga xoolaha annaga ku karila war Subeer
Yaa yar aamu Nabiil.
May reer
Awalow.
Dee habar awal hayo wareesha saxaqiya mud yar galaa Nabiil.
hayara Subeer walka hayara caaya ninkii daayanayo Cabdilaahi muudka laga galo.
Waag eeg Cabdullahi intaasaan ku dheeraadeero annaga ogaadeena waxaan leenahay war xoolaha inaan Hargeysa aan keeno.
May Cabdilaahi muudka ka gala waxoogaha yara caayo.
War ugaadeen adigu islaantaada habeenkii ku sheekaystay muurka naga gal muurka.
No cag cagdheer sida TikTok iyo dhiba cagdheer maanta yaa ku soo furay TikTok adiga cagdheer.
War odaga reerka xidid buu leeyahay aada ugu fogaana ku soco.
Muudkaa galay sii deeraadiyana iscayn sii daa.
Aye taa inaga xishood ku dhaweeya haddaba. Horta waxa weeyaan laguma diidin inaad waxaad ka sheekeynayso.
Haye sii daa Suldaan.
Anigu shakhsiyan anigu reer Somaliland baan aho, shakhsiyan anigu in Berbera lagu cashuuro waan taageersan, sababtoo ah dee Berbera waa magaalo istaraatiijiya, waa in magaalada dhaqaale loo helaa, deked waa in u shaqaysaa, waa in xoolaha lagu cashuuraa si dhaqaalo buran magaalada u shidanto, oo anigu taasaan aaminsanahay. Burcana in xoolaha sayada weyn ay ku taallo baasha ha u kala baydho. Marka waxa weeyaan taas waa arrin wanaagsan weeye oo dee Dekeda Berbera in Somaliland magaalo weyn oo dhaqaalo la noqoto Somaliland dhan baa jecel, maaha inaan anigu curyaaminno oo waxa weeyaan dee haddii qabiil noqotona dee nin Garxajisana waa deegaanka labaad baa oo anigu ma diidani, deegaanka koowaadna waa niman Habara wala. Marka waxa weeyaan waa orayd weeye, anigu waanu taageersanay, waxaana qabiil unbaa ka dhigaysaa, waxaan waa dowlad weeye oo cashuurta ku dhacaysa sanduuq Habar Awal leedina kuma dhacdo, sanduuq Garxajis leedina kuma dhacdo. Waxaan meeshan dowlad baa ka shaqaysa, dowladdu unbaa cashuurta qaada dalkana dib u gelisa. Waxa weeyaan dee haddii Berbere qurux badnaatana dee Somaliland baa qurux badnaatay, anigu kama xumin.
Oo hadda xeer number 14 waad ka tanaasusheen marka Cabdullahi Waaheno.
Waxaas ma jirto walaal, Berbera walaal sidaas ahaanaysaa, saasay ahaanaysaa Berbera, saasay ahaanaysaa.
Haye haye.
Berbera waxa weeyaan in ay dhisanto oo waxa weeyaan dhaqaale yeelato oo wadooyin qurux badan yeelato oo adduunka kusoo hirto oo waxa weeyaan magaalo istaraatiiji noqoto, cid Somaliland ka soo horjeeda walaal ma jirto. Waxa weeyaan
Haya, maxaad noo khaylo noogu disheen haddii Berbereyla Muuse waa dhisayay? Idinku maxaad noo dadka u wareeriseen? Kursiga maanu fulinay.
Tahay waxna waa UK waxna waa siyaasado, waxyaaba qaar bulshada lagu kiciyaa. Arrintii waxa weeyaan kursiga waa markaygii Berbera la aqaanay Berbera lagu cunaa.
Idinku haddaydan uu dee dekada si ku qanacsantihiin inay sidaa u dhisanto oo lacag la geliyo, maxaa buurta Gacan Libaax u korteen?
Dee kursigaan rabnay UK kursigaan rabnayo wax kastoo ummadda wax kasta.
Waayaa nagu dhacday. Haddaad leedahay waa ku qanacsanahay oo dee Muuseba wuu shaqaynaya waa lagu qanacsanaya, maxaad Gacan Libaax u gasheen? War balaayaa nagu dhacday.
UK horta marka xaqiiqada laga hadlo, Cabdiraxmaan maanta wax miiqaa kale oo mucjisa ama keenayo oo inuu ummadda reer Somaliland isku hayo oo
Ilaa hadda kuma qanacsanina, waxaad leedihiin sidaanu rabnay maanu helin. Sidaa rabteen waa maxay?
Horta UK horta anu markasta Somaliland cadaalad baanu jecel lahay oo dadka dad xaaraan cuna ma nihin oo beel ahaan anigu kumanan waxa dadka uu leeyahay ma isticmaalo mana cunno, laakiin ummaddu waxay wada leedahay mar kasta raadinayna oo waxa weeyaan oo ummadda ka wada muuqato.
Ma Subeer waxay dadku wada leeyihiin hadalkaagu suu u dhacayo.
Oo Mudirka yani adu nina UK cagdheere marka UK
Ahaan ma cunaa tiri xoolaha ummadda iyo waxay dadku wada leeyihiin, marka waxay ka dhigan tahay Subeer Awal baa cunayay waxay dadku wada leeyihiin, sooma?
Walaal waxa meesha Subeer Awal meesha may wada hayn, meesha ashkhaas bay haysay oo
Iyadu waxay lahayd bay cunto.
Maya group gaara haystee Subeer Awal waxma wada haysteen Subeer Awal.
Adiga baa isku iska daa waayahay su-aalahay ku iman maayaan, laakiin haddaan wax kaa dhadhansado su-aashan ku weydiinaya Sultan, sorry, sii daa hore wad.
yaa dee Ha may wala horta walaal wax shakhsi intuu meesha xilka hayo de wax cunaa dee qaar Garxajso oo waxa weeyaan ina Cagaweyne ka mid yahay oo
Maya Garxajiska 30-ka sanena wareeriyey ee firimbiga nagu wareeriyey ee Gacan Libaaxa galay maxaa ka maqnaa baad isleedahay oo ilaa hadda ayaa la cabaaday aan leeyihin meeshaan rabnay weli maanu gaadhin sidii xajkiina u socdaan?
Horta UK waxna de waxay ahayd bulshada ku kicinaynay, waxna de waa xaqiiqa oo waxba aan laga dulboodi karayn. Somaliland dee Cabdiraxmaan maanta dee waxba ma soo kordhin karo oo maanta dee sidii Muuse dalka u haystay unbuu u xukumayaayo dee oo dee waxay noqonaysaa in keliya inuu ummadda reer Somaliland iska hor imaado inuu diido oo dee shalay tolo Muuse dadka muu dhegeysanayn, intaasuma shacabka reer Somaliland diideen. Anuna tayada waan tumbaraacno oo dee waa markaygii iyo waxoo sheeka qabiil baan dhex raacnay oo bulshadan ku kicinay, laakiin dee mucjiso Garxajis u imanayso oo biyo Samsamay cabayaan ma jirto. Waa bartoodaas may fadhiyaan, ceelkoodii iyo biyaha unbay ka cabayaan, xoolahoodii may raacanayaan, halkoodii may joogayaan. Dee in dowladda wax laga soo gaadhsiiyo ma sheegino oo dee baasha bari lasoo gaadhsiiyo oo gobolkii Sanaag mashaariic waaweyn laga furo oo Tog Dheer oo kale.
Laakiin de wax mucjiso oo noo imaanaysaa ma jirto. Anigu magacaas may kaftanku may baasha furanayeen oo sidii maaragtay in dee baasha ma geedaan, kursiga ma geedaan, taasi maanu diidnay haddama garat.
Idinkuma kursi baa raadinayseen mise waxaa raadinaysa goboladan gaari waa la yidhahdee Sanaa ku yaala isbitaal lahayne, waxbarasho lahayne, waxba lahayne, Burco isbitaal lahayne, waxbarasho lahayne? Ma gobollada gaari waagaa baad rabteen inaad green u badashaan mise ma geedaa baad kursiga ku fuusheen? Idinku waxaada samayda lahayn miya?
Horta UK Hargeysa bilaa dhakhaatiira oo mamar oxygeenta dhakhtarka way ka go'daa oo xaaladdu waa isku mid un bari ilaa galbeed. Dadka guryaha qurux badan magaalada ku yaalana dee shacabun baa dhistay UK. Inta yarayna mooga joogay waddooyinkan oo qurxiye mooyaane, weli Somaliland dee inta Cabdiraxmaan way eegi doonaa intuu maanta
Ma Gibila iyo Ceergaaba isku mid ah?
De walaa anu shalay Gabiley waan tegey, anu Ceergaaba ma ka jecela Gabiley maxaa
Halkan soo saara sawirkeeda Gibila iyo Ceergaaba.
Loo baa joogtay, maxaa dhex yaala?
Dee Waxaa wacay daraysaa Gibila iyo Ceergaaba isku mid maaha, Gibila iyo Burcana isku mid maaha. Halkan soo saara.
Wallahi UK anu waan tegey.
UK.
Xasiidu baa lagu
Gabiley wallahi cadiim Hargeysa ka qurux badan tahay baan ku uri marka dee guryaha waaweyn.
Dee waa Hargeysana ma aadinba, Gibila baan usoo qabtay.
Dee Gabiley anu shalaan ka imid 2004.
Gabiley Hargeysa ka qurux badan tahay baan ku uri UK marka fooqaqa iyo dabaqyada laga reebo, dhismaha iyo masar balaynka iyo wadooyinka sida loo diyaariyey, wallahi Hargeysa ka horeysa.
Ishaarooyinka ku xiran brother, waa another level.
War anigu wax ishoorey ku xidhan ma arag. Anigu waxaan arkay loo daaqisa iyo niman xasiid wadada la fadhiya. Anigu wax kale ma arag wallahi. Anigu waxaad ka sheekaysaa ma garanayo.
Waa tabaraac.
Anuu Cabdullaahi su'aal.
Goormaan ka timid? Goormaan ka timid?
Wallahi 2004 baan joogay, Gabiley joogay. Waxa weeyaan wax mucjisa ah kuma arag de.
Maxaa ka cusub Gabiley?
De Gabiley anigu waxaan moodayay dhul magaalo in meeshu beeraley tahay oo dhulka la wada beeray oo dhulka qurux badan yahay. Wallahi waxaan u tegey niman garow beeranaya oo sanad sugay garow inuu soo go'o oo aan waa beer beer ku taallaa, hal hal beer, wax kale kama soo galbeedkaaba ka Ood Weyne iyo wax imika waxaa ka beera badanba Salax, dhulkan Ciidagalu dego iyo Sanaag baa ka beera badanba hadda iyo Tog Dheer baa ka beera badanba. War dadkan waxba ma beertaanba hadda. Waxa weeyaan beerihi dhan way iska daayeen wallahi, faray ka qaaday, ma beertaanba. In yaroo xasiiday beertaan oo way iska qaylaan. Wax beera anu ma soo arag wallahi. Waan tegey meel kastoo saasaan usoo maray, inaan beer arag baa wallahi waana dhaartee.
UK hadda miig bay gashay gabdhaha maxaa la dhahaa Subeer waa la hormaray. Innagu wixii xaqiiqa ma ka
Anu UK wallahi bilahi talaa xataa heer waxaan gaadhay.
Cabdullaahi anigu weydiiyaa saaxib Cabdullaahi.
War anu heer waxaan gaadhay intaan dadka dhex galo oon gudaha hore usii galo beeraha oon dadka wareysto, walaal maxaa garowgan iyo waxaan maxaa u beeranaysaa baan ku uri. Garowgan aad sanadka sugaysaan maxaa u beeranaysaa? Maxaa tamaandhadii iyo basashii iyo wixii yaraa fudaa iyo toontii iyo
Basashii, bisbaaskii iyo kaaroodkii iyo kaabishkii ma beertaan?
Maxaa beeran weydeen? Waa qaali, cagaf ma haysano nagu yidhahdeen, cagaf ma haysano. Idinkadaa boqoraday, cagaf ma haysano nagu.
Bustaano dhan baa xidhan baa jira, Cabdilaahi, oo Ilaahay ka cabso, oo hadday qudrad tahay iyo hadday liin tahay iyo hadday cambe tahay baxa oo bustaanadana baan kugu bustaamaha la
Waa hal hal beer, waa hal hal beer, waa hal hal beer waa laakiin galbeedka ahaa ee aad moodi
No way, no way walaala, hal hal beer waxay yidhahdaan ma jirto. Arabsiyo kale, Arabsiyo ukaadi, Arabsiyo ma hadhuudh baa ka baxaa?
War garow ma soo arkaan.
Waxaan beer qudrad, no way, Arabsiyo waxaan beer qudrad ahaynba kama baxdo. Ilaahay ka cabso walaalaha, xaqirin.
De waa laba beer.
Adigana Ilaahay ku xaqirin.
De waa beer Musabixi leeyahay.
Cabdilaa, Cabdilaa, inaabtii sida xorta u noolow.
Horta waa dhegeysatay boqorday, beer Musabixi.
Walaal, Beerta Musabixi maxaa kugu soo hoos celiyey walaal?
Beerta Musabixi iyo beer kale mooyaane, laba beerood soo raaca mooyaane, inta kale xasiid baa ka baxda iyo waxa weeyaan iyo waxa ka baxa.
Horta Musabixi waxba kama baxaane iyada
Waa liin baa ka baxda, liinta ugu badan yaa keena Hargeysa maanta? Musa keena de.
No way walaal, banka kala baydh walaal, dhegeyso.
Ma garatay?
Banka kala baydh, banka kala baydh
Wax soo saarka ugu ballaaran ee galbeedka ka baxana booliska horta waa dhegeyso, wax soo saarka ugu badan ee galbeedka yimaadana booliska beera.
laakiin beeraha bustaanada War booliskaad ka sheekaysa, ma banka Wajaalaad sheegaysaa? Ma banka Wajaalaad sheegaysaa? War Allay Baday iyo Arabsiyo iyo dhulkaa meed aragtay weli? Gebigeeduba waa bustaana, beeray u xidhanta, waa wada bustaane, meed qajilaynba?
Maxaan qajinayn dee? Anigu dhulkaas wada mara wallahi, garow baa wada beernaa.
Oo miyaad arag xaggan biyaha, meesha biyaha laga soo daayo?
Waxaa sheegaysaa.
No, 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 alla ka cabso, dhulka meeshan biyaha laga soo daayay.
Adigu reer Berbera baa tahay, adigu maxaa beeraha ku tusay?
Allay Baday, Arabsiyo biyaha.
Adigu kalluunkii maad iga sheekaysa.
Waarna dhegeyso, anagu haddaan reer Berberanay waa dalkayagii. War waa dalkayagii iyo dhegeyso, kalluunkana anagunbaa beerana, anagunbaa kalluunkana iskale, adigu ma lihid. Ee beerahana anagaa lehe, adigu ma lihid, ma garat?
Intuba annagunbaa iskale. Aduu baraagaad haysataa, baraagaa maxaa kaaga soo baxa? Waxaa tiri Ood Weyne, meesha dhulkan abaartu dadka kulaysay, every 10 20 hours biyo dhaaminta lagu jira meen ahayn?
Walaal hay heedhe Horta walaal, Somaliland way naqaanaa.
Maxaa ka baxaa? Anigu dhulkan maynaana tegi baad wadsa. Salaxley baan tegey oo Qool Caday baan tegey oo Ood Weynaan tegey oo wejiga ilaa wejiga rasuula. Anaad iga waramaysaa banaankan cilada geedu ka baxaan.
Horta walaal, midaan kuu sheegay, horta meesha waa xoola daaqsin aad ka sheekeynaysaa, xoolaa loogu talagalay. Marka intaa laga imaado, Somaliland waa la yaqaanaa khudaarta kasoo gooda inaanay ku filayn, wax yar baa soo baxa, boqolkiiba aan 10ayn, 90%. Horta dhegeysa walaal, boqolkiiba 90.
Adigu ma beerataa?
Horta walaal dhegeysa.
Adigu ma beerataa?
Dee waa dhul beereedkeeda degan, adna ma beeratay. Dhegeysa, anu xoolahan dhaqdaayo, xoolihina waa dhaqaalaha ugu badan baa kasoo galeen.
Adiga adiga adigu waxaad urursataa adigu Waxaad urursataa bahalkan, maxaa la yidhahdaa?
Horta waa dhegeysa walaal. Waan kaaga baxay.
Lubaanka.
Waan kaaga baxay, waa boqorada, dhegeyso. Waa Somaliland waa la yaqaanaa, 50% dhaqaalaha kasoo gala amba 60 waa dhaqaalaha xoolaha kasoo gala Somaliland. Marka intaa laga imaado, Ethiopia ayaa khudaarta ugu badan Somaliland keentaa, 10% xataa Somaliland wax soo saarkeeda maaha. Hadda ma garatay? Dadkan beenta isu sheegay ee Somaliland, anigu Somaliland anigu waan jeclaan in sacmis wax beerto ama waa dadkaygiiyo dee waxbaa naga soo gala khudaarta Ethiopia naga timaadee iyo dhaqaalaha Ethiopia geli lahaa ayaa noo baaqan lahaa.
Iminka Dee waqti xaadirkan qudaar badaniba ma timaado, saa ma ogtahay?
Ma garatay?
Qudaar la sheegaa ma timaado.
Waa khudaarta gebi Ethiopia noo keentay 90% walaal, ma kurta ka hadalna dee.
Warheedhe, cashuurtan xoolaha intaad ka timaado xoolahan
Ninka wax beertana ninka isla wax beerana hay'ada lacag siiyo walaalo, waxa weeyaan oo kula faraha ka qaad.
Waaye adiga hayada lacag, adiga markaa i dhegeyso, dhul aad beera ka beerato ma leedahay? Dadkan ama hayada ha u beeraan ama xoogooda ha ku beertaane, adigu horta beer maba lihidba, ma garatay? Waa ta koobaad. Midda kale, cashuurtan aad ka sheekeynayso, adeer, ganacsato ayaa soo saarta cashuurta.
Walaal, anigu beeraha waa isku caynaabe beeraha waa isku caynaabe, wax dhulka u faranaya waa dugaagnimo aan idhahnaabe.
Haya, bal Cabdilaahi, mawdka gal haddaba.
Dhulka kuma
Beere cay maahe, beere cay maahe, beer waa laga ganacsadaayo, waa wadanka gebigiisaba dhaqaalaha wadanka ama wadan haddaad u baahantahay inuu dhisnaado, waa inuu wadanku beera yeeshaayo ku salaysnaaday. Jaahil baa ku salaysnaadaa.